Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii galabnimo ee telefishinka SBC. Warka wuxuu ka imanaya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay ururada siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya hortegay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka tashadaan madaxweyne Muuse Biixi. Iyo xarun loogu talagalay qurxinta iyo qalabeynta guryaha oo laga daafuray magaalada Garowe. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay ururada siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan ujeedadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka la yeeshay ururada siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wadajir loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka tartanka ururada siyaasadda ay ku soo bixi doonaan saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socda. Waxaa kaloo looga wada hadlay sidii ay xasilooni ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinku. Waxaase xusud mudan in kulankani aanay ka soo xaadirin labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani uu madaxweynuhu ka dalbaday inay isugu yimaadaan madaxtooyada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa hortegay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta labaad mariyey hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada waxa uu ka hor akhriyey qodobo ay wax ka bedel ku sameeyeen oo ku saabsan hindise sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda.
Qodobka koowaad, qodobka 19, shuruudaha hantidhowrka guud, waxaa laga soo jaray nuqulka xukuumaddu soo gudbisay qodobka, isla qodobkaas farqadda labaad 19 waxaanu ka dhignay qodob madax bannaan, si annaga aragtida noola muuqatay saa ku aragteen. Qodobka kale aan ku soo kordhinaynaa, qodobka 21 buu hadda noqday muddaxileedka hantidhowrka guud, oo isna laga soo jaray nuqulkii xukuumaddu soo gudbisay. Qodobka 19 farqadda saddexaad baana laga soo wareejiyey isagana. Annaga aragtida iyada waxay noola ekaanaatay inay noqon karaan qodobo madax bannaan, mid walba uu ku fiican yahay, ku habboon yahay. Sidoo kale guddigu wuxuu tiray qodobka 26, madax bannaanida maamul ama hay'adee ama hay'ad ahaan, oo laba jeer lagu soo celiyey, lagu soo xusay qodobka 20aad. Laba jeer baa lagu soo celiyey sharciga. Marka wuxuu arrintaas ku caddahay qodobka 20aad farqadda sagaalaad baa tilmaamaysa. Markas mar kalea la soo ceshay, waa tirnay qodobkaas. Sidoo kale mudanayaal, waxaan halkan ku qornayn oo aan ka raalgelinaynaa oo aan isna tirnay qodobka 29, wuxuuna tilmaamayaa waxa farqa uu tilmaamaya qodobka 33. Marka maadaama isku macne iyo isku erey noqdeen qodobka 33, qodobka 29, sidaa arkaysaan meesha waa ka saaray isagana haddii Alla idmo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hindisahan waxaa lagu soo koobay 41 qodob dhammaan qodobadiisa ee hindis sharciyeedkan, laakiin markaan qodobkaa 29 ka saaro 40kiibuu ku noqonayaa, oo sidaan hadda aan idiin xaadirinayo waxbaa iska bedeli doona.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa iyagana soo jeediyey qodobo ay jeclaan lahaayeen in isbeddel lagu sameeyo.
Cutubka saddexaad, qodobka lixaad, xarafkiisa S, qolada guddiga ha la soo baxaan, qolada guddigu ha la soo baxaan. Sida marka hore uu qoran yahay loo soo diyaariyey baan ku waafaqsanay inuu haado. Habka dambe la sameeyey, guddigu ay sameeyeen, waxa uu ka baxsan yahay habka odhadka uu samaysan yahay. Waxaanu noqonayaa Oodhadnimadii waa ka baxayaa, wuxuu noqonayaa hay-ad kale oo fulineed oo maaliyadeed shaqada uu qabanayo. Markaa waxa uu lagu soo kordhiyey oo laga dhigay wuxuu hubin iyo diiwaangelin ku samaynayaa dhammaan amarada kharashka bixinta ee laga bixiyo khasnadda dowladda ka hor inta uusan kharashku bixin. Taasi ma aha mid waafaqsan sharciga ee ha lagu celiyo sidii hore. Saasuu ku noqonayaa odhad. Haddii taasi laga waayo, anu ma garanayo macnaha ee loo bixinayo. Cutubka afraad, qodobkiisa 16aad, qaabdhismeedka hantidhowrka, bejka 20aad, halkaasi wuxuu sheegayaa hantidhowraha guud, ku-xigeenadiisa, la taliyaha sharciga, agaasimayaasha. Marka intaa tahayba haddana dib loogu soo celiyo, waxaa la yidhi maamulka hantidhowrka guud maxay kala yihiin? Kuwaas mayna maamul ahayn hore, intii maa dib loogu soo celiyey. Marka taana iyagay u taallaa say bal u kala fasirayaan. Labadii hal mar buu soo noqday, iyagumaa dib loogu soo celiyey. Haddaan akhriyo, waa hantidhowraha guud oo guddoomiyaha ah, ku-xigeenka hantidhowraha guud, la taliyaha sharciga oo xubina, iyo agaasimayaasha xubnaha.
Ta ugu horreysa, ujeedka xeerka. Qodobka labaad, markaan akhriyey shuruucda caalamiga ah iyo sharciyada inoo yaalla waddankeenna, waxaan yaqiinsaday in hindise sharciyeedkani qeexayo laba hadaf oo kala ah: number one, baaris la sameeyo, hanti dhowrku inuu hay-ad u tago baadhis soo sameeyo. Number two, resultkii uu soo helana inuu u gudbiyo madaxda waddanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo golaha shacabka. Shaqada hanti dhowruhu way ka ballaadhan tahay inuu baadhis sameeyo. Waxaa ka maqan qodobo muhiima sida kaalmaynta iyo dhisitaanka hay-adaha institutionska leh unugyo hanti dhowr, la socodka habsami u isticmaalka hantida ummadda, lacagta shaqaalaha, wakhtiga, mood iyo noole, dabakhaadda ama ku dhaqanka maamul wanaagga ama waxa loogu yeedho compliance, qiimaynta awoodda hirgelinta iyo hufnaanta waxqabadka ama adeeg bixinta, waxaa loogu yeedho performance evaluation, maaraynta halista. Intaasoo dhammi waa shaqo ay hay-addani u xil saaran tahay inay ka kaalmayso 60 iyo siyaadada hay-adood ee dowladdani ka kooban tahay. Haba yaraatee xeerkanina ma aha mid taabanaya, waxaadse mooddaa inuu ku kooban yahay inta xafiis la tago in la soo baadho. Hindise sharciyeedka waxaa ka muuqda ereyo badan oo soo noqnoqonaya. Ereyga baaris tiraba ugu yaraan malaa 20 meelood wuu kaga jiraa baadhis iyo in loo gudbinayo xogta madaxda sare.
Sidaa haddaba samayseen, qodobka 21aad iyo 22aad way isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobka 29aad iyo 33aadna waa isku dhow yihiin in la isku daro. Qodobadaasina fiirisaan. Intaa waxaa ii welisa qodobka lixaad, meelaha uu kontaroolo garyaqa hantidhowrka guud waa inay ku jiraan shirkadaha dowladdu ay heshiiska kula jirto, yacni xafiisyada dowladda iyo shirkadaha dowladdu heshiiska kula jirta private-ka ah. Yaa walaal, meelo badan, meel kastoo dowladdu lug ku leedahay xafiiskana wuu kontaroolaa. Qaab dhismeedka xafiiska sidaasoo kale waxaan ka qabaa hadda agaasimo waaxeedyuu leeyahay, agaasimo guud ma leh. Marka qaab dhismeedkaasna inaad fiirisaan.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka tashadaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka dareen celiyey kulankii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu yeedhay madaxda xisbiyada qaranka, wuxuuna ku tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid tiqtiiqsiya. Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo hadalkiisii wata wuxuu digreetada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo saaray soo kala horraysiinta doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland ku tilmaamay inuu ku shaaciyey doorasho ururo aan sharci loo haynin. Geesta kale wuxuu ka hadlay dhacdadii saaka jabhadda Buurta Gacan Libaax Dabagorayaale gawaadhida kaga afduubatay.
Shalayto madaxtooyada waxaanu ka helnay labada xuseen mucaaridka Warqad uu naga codsanayo madaxweynuhu inaan maanta oo bisha 9 tahay 10-ka subaxnimo aan ugu nimaadnaa shir laga hadlayo doorashooyinka. Arrintan markaanu wadatashi dheer la galnay labada xisbi dhexdooda iyo taageerayaashaygaba, waxaa lanoo caddaatay inaan arrintaasi aanay ahayn arrin macquula, ay tahay arrin tiiqtiiqsi ah. Muuse way ogtihiin, doraat wuxuu soo saaray dikreto waktigeedu dhacay oo xalaaleynaysa go'aankii komishinka qeybtiisu ay soo saareen ee dalka geliyey werwer iyo jabada ka dilaaceenba go'aankaas. Wax Muuse uu maanta anaga nagu yeedhaa oo uu reebay ma jirto ilaa iyo maalintii uu yimi xukunka. Wixii ay Somaliland ku soo caanamaashay ee sharci ahayd, tanaasul, wadatashi, intiiba uu iska laalo. Muuse ilaa maalintuu dalka yimi wuxuu ku jirnay jaawareer. Marka Caara laga soo bilaabo, Riyaraac marka laga soo bilaabo, muran aynu uu ku baylihiyey xilkii la saaray ee shacbiga u saaray ee ahayd inuu dalkan horumar halkii loo keenay looga dhiibay ka hore u wado, wuxuu bilaabay inuu isku keen qaso oo loo bixiyay ila meerayso. Doorashadii waa ta ogeydeen, Riyaraac commissionkii hore waa iscasiliyey, DG uu ka keensaday magaranaysaye madaxtooyada, wixii watan ogolaanay, xasbunallahu nicma wakiil niri, doorashooyinka inoo qasbooneen. Muuse wuxuu bilaabay inuu kursigan aanu ka kicin. Anuu 2018-kii ayaan idhi Muuse wuxuu haystaa dalka dukaan bakhaar uu lahaa oo ka maqnaa. Maanta tiiba caddaatay. Maanta Muuse wuxuu keenay waxaan sharci ahayn oo dalkeena aanay meelna kaga jirin, adduunkana ka dhicin, oo yidhi doorashooyin toosa ay la geliyeen. Doorashadii madaxweynaha oo waktigeedii ahayd in 13-kii Noofembar dhacdo 2022-kii uu baabiyey. Komishankaa soo saaray mid bishii Octobar yidhaaheen 9 bilood ayaan ku qabananaa doorashada madaxweyne oo lacagteedina taalo. Dikrato umuu soo sameyn, wuxuu doraata u soo sameeyey dikrato doorasho aan sharcina ahayn, sharcigeennuna aan u samaysnayn. Ficil waxaa la sameeyaa marka ficilkaa la sameeyo sharcigiisu yaallo. Ficilka lama horeysiiye, sharciga la horeysiiye. Marka sharci la sameeyo, baarlamaanku ansixiyo, guurtiisu ansixiso, madaxweynuhu saxeexo, ayuu noqdaa valid. Markaasaa lagu dhaqmaa. Laakiin ba urur ficil aan sharcigeeda oolin oo lagu dhaqmanayna soo sameeya, adduunka ma dhacdo. Taas waxayna tusaysaa Muuse inuu distoorkiina jebiyey. Taasi waa taa keentay in maanta adduunku aanu kala werwersanayn meesha la yidhaaha Muqdisho. Marka la qiyaaso Soomaaliya securitygeeda, weygale waa la galaa, Xamar baa la isdul taagaa, Garow waa la isdul taagaa, muranka taagnaan Laascaanood Gacan Libaaxa ugu khatar badan bay yidhahay. Waa taa maanta dhacdada ka dhacday Dabagorayaale, waa bilow bilow rabshadeed baa weeye. Waa tan ka digayey balaayo waa laga hortagaa, madax la qabtaa ilaa daba la qabta male.
Faysal Cali Waraabe gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu ku sheegay inaanay dalka ka dhacaynin doorasho ururo oo xaaraanahi, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay in ay ka tashadaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Muusow, doorasho ururo halkan ka dhacaysa dalka Somaliland waa xaaraan.
Waxaa la findhicilku ma xaaraam mise waa xalaal? Soo qaadkeeda waa xaaraam. Beel reer Soomaaliya ka tirsan oo shanta gobol badegta ayaa baaq soo saarta oo tii doorasho ka dhici maysa aagigeega. Wax kama soo qaad buu ka qaaday. Waa og tahay lix goobood oo waqooyiga ah oo Hargeysiya isku haystaan Awdal waa la laalay saana khalaasina. Bal beeshii shan meelood shan gobol degta ee ku tiri agteeda waxaan doorashadii sharciga ahayn ee madaxtooyada aan ahayn ka dhici mayso, xageed marin doontaa doorashada dikrada u samaysay? Haddii uu Muuse la qaban weydaan oo laga tashan waayo labada xusbi, annagoo tala noo gaaraynu geli doonaa. Caruurtayaal calaa geelaayey tala noo gaara waa la kala tashan. Haddaan Muuse la qaban waayo oo inta la iskugu tago gamca la iskugu tegi waayo oo laga joojin waayo inuu dalkan iyo ummaddan uu baabi'iyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xarun loogu talagalay qurxinta iyo qalabaynta guryaha ayaa laga furay magaalada Garoowe. Cabdiweli Cagaarane ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garoowe nooga soo diray.
Marwa Furniture oo ah xarun loogu talagalay qurxinta iyo qalabaynta guryaha, jikooyinka iyo hagaajinta albaabada ayaa laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xaruntan oo qayb ka ah shirkadda Xalwa Kismaayo ayaa badiba qalabka ka keenta dalka Turkiga. Munaasabad xarigga looga jarayay xaruntan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qaban doonto maamulaha xaruntan Marwa Furniture, Faadimo Xaaji Xasan.
Magacaygu waa Faadimo Xaaji Xasan. Waxaan ahay wakiilaha Marwo Kitchen ama Marwa Furniture. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala, kadibna kasoo qaybgalayaasha furitaanka maanta Marwo. Annaga qaas waxaan keennaa kushiinada ama jikooyinka saa u taqaanaan. Waxaana ka keennaa wadanka Turkiga ayagoo dhammaystiran. Gurigaagaa lagugu habaynayaa, lagugu qurxinayaa. Marka cabir kastana waa heli kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kasoo horjeednaa AJJ. Soo dhawaada insha Allah.
Mas-uuliyiin iyo nabadoonno ka qayb galay munaasabadda xarigjarka Marwa Furniture ayaa bogaadiyey xaruntan iyo adeegyada ay bixin doonto.
Qiimiga badan ee Marwo Furniture, qurxinta guryaha oo ay qayb ka tahay shirkadda Xalwo Kismaayo, oo aan Xalwo Kismaayo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo furitaanka qurxinta carwadan oo runtii aan u aragno horumar ay ku soo kordhisay Xalwo Kismaayo Group. Runtiina aanu ku faraxsannahay in dalku ganacsigiisa iyo adeegga bulshadu ay runtii koror badan aanu ka rajaynayno inay ganacsatadu wax badan ay ka wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa muwaadiniinta ganacsatada maanta ama galabta usoo fekeray xafladdan carwadan Murwo Furniture ee ka furay magaalada Garowe. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu u aragnaa horumar soo kordhay, waxaanu u aragnaa fursad qaaliya. Waxaanu bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba, soona dhoweynaynaa ciddii iska lahayd fikradda oo noo furay carwadan faa'iidada badan u keeni doonta bulshada.
Maanta waxaa farxad ah in maanta la furaayo oo caasimadii Puntland laga furaayo carwo furniture. Ilaahay ha u barakeeyo ilmo Sheekh. Aniga labadii nin oo ugu horreeya waan dhalinyarada kalena hadda wadana hawshooda waa fiican tahay. Waxaan rajaynaynaa in lagu daydo oo ganacsiga siday nimankaa u wadaan ilmo Shiikh iyo ay dhalinyarada kaloo la shaqaynaysa. Marka waxaan leenahay Allah ya baarak, Allah ya baarak. Waxa iyo wax ka weyn baa laga rajeynayaa Ilaahay idankii.
Allah ha idii barakeeyo, Allah ha idii ka barakeeyo, dadkuna ha ku daydaan.
Kulankan quruxda badan ee lagu daafuraayo ama xarigga lagaga jaraayo qaybtan cusub Marwo Furniture ee Garowe, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxay leedahay farxad gaar ah. Dhammaanna waxa weeye waxaan intii kulan ka soo qabashayna waa salaamayaa odayaasha iyo marti sharafka, dhammaan aad baan u salaamayaa. Kulankanna insha Allah waxaan rajaynayaa in bulshada reer Garowe ay ka faa'iidaysan doonto qalabkan cusub ee furniture-ka ah ee guryaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Khaasatan dadka qurbo joogta ah waxaan u sheegayaa inuu waddanku yahay nabad, ay maalgashadaan waddankooda, inta meelo fogfog oo koonayaala aysan u soo harin, inay waddanka maalgashadaan intay fursada helayaan. Inahaas baan odhan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna inoo xiran yahay.
Cabdiweli Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay soo kala horraysiinta doorashooyinka muranka ka taagan yahay ee madaxtooyada Somaliland iyo ururada siyaasadda. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay digreetada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo saaray soo kala horraysiinta doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland, waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya talooyin kala duwan u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka.
Anigu ra'yi ahaan warqadan uu madaxweynuhu soo saaray waan taabacsanahay, waayo qof kasta oo bini aadana oo muwaadina wuxuu leeyahay fikir wuu ku saxsan yahay. Waxaanan raacsanahay in la qabto doorashada ururada, waayo mucaaridku waxa weeyaan tan ay ka soo horjeedaan mashaki bay ka qabaan in ay ururada ku soo baxayaan. Waxa weeyaan anugu ra'yi ahaan madaxweynaha warqadan uu saxeexay waan taabacsanahay, in la qabto doorashada ururada ayaan taabacsanahay.
Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu siduu doonayo isagu yeelo, laakiin annaga ayaa siduu isagu rabo, siduu isagu doonayo aan ka yeelin. Dagaal baanu ka xignaa ururada. Doorashada madaxtooyada mooyaane doorashada ururada ma dhacayso.
Maxaa loo dhuxdhuxulay afka isla saarsaaraysa? Waar imika maxaa afka la isku saarsaaraya? Ayaan leeyahay afka yaan la issaarsaarin, la dhuxdhuxulayn oo aniga halay raaligeeya iyo kalaa horreynaya iyo kalaa dambe, kalaa igu xun iyo kalaa igu wanaagsan ma aha. Waddanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, commission buu leeyahay, dowlad wuxuu leeyahay, golayaal buu leeyahay. Waxa weeye waddanka dee nimankiina xukunka noo hayow, dee kubad ha naga dhiganina haddaanu dadweynaha nahayn mayow, kubad ha naga dhiganina, sida idiin dantaa ha yeelina, sida sharcigu yahay yeela.
Maanta isagaa dalka ina Biixi ka madaxweynaha, cid walbana isagaa u odaya. Sidaa uu ninkaa hore sheegay, ummaddu waxbay ku heshiisay oo ay meel dhigatay oo Ilaahayna ku ogaa oo ay u dhaartay oo uu u dhaartay oo oday ugu yahay. Wixii odayga ugu ahaa waxaan le Ilaahay ka yaabo, ummadda waxaad oday ugu tahay unu qabo.
Waxaan ra'yigayga waxaan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dee imika jabhada way baxeen, marka waana dad shucuurtooda muujiyey. Dee anigu kuma lihin qof dee u tanaasul iyadoo laga baqayo shakhsiyadiisa, laakiin waxaan leenahay dalkeena waa wada jecelnahay. Anigu mustaqbal baan ka rabaa. Aduu maanta madaxweyne Somaliland baa tahay, waqtigaagii oo dhamaysatay, intii lagugu darayna iyadana way barna way hadheen, barna way tageen. Adigu dee sidii Daahir Riyaale sameeyey berigii Siilaanyo uu galay doorashadii 2010-kii u dhacsanaa liisakii uu ku galay. Taasi waxay ahayd pressure aan la saarin markaa mucaaradka si aan waddanka aan qalaada soo gelin. Dee adigu maanta maxaa waa tanaasuli karaysaa? Maanta mididu adiga gacantaada daabka ku jirtaa. Somaliland cadow badan bay leedahay, waa ti gobol dhan baa khati ka sii baxay oo ogtiin. Taas iyadoo cadowgu ka faa'iidaysanayo meel walba waxaa lagaga bixi karaa maanta innagoo gamcays wada qabsanay, innagu oo qof kasta u dhankiisa ka yaalay qarannimada, sidaas ayuunbay guul ku gaari karaan.
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, sidii Daahir Riyaale Kaahin uu sameeyey oo kale samee, iyo madaxweynihii kaa horreeyey Siilaanyo sidii uu sameeyey samee ayaa odhan lahaa madaxweynaha. Waayo maanta dalku uma baahna qalalaase, horeynuu soo marnay, wixii hore u dhacay waynu ogeyn. Markaa waxaan odhan lahaa anuu dalka ha loo turo, dad badan oo maatiya ayaa joogta.
Doorashada haddii aan eego ay Xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka madaxweynuhu leeyahay doorasho 2 bilood kadib baa dhacaysa. Anu waxaa jeclaan lahaa in doorashada dib loo yar dhigo, waayo waktigoo yar, dalka xaaladaada ku jira awgeed, in dib loo yar dhiga ama aanu jeclaan lahaa ra'yigayga haddii aan eego, oo matalan 5 bilood oo dambe, 6 bilood oo dambe lagu dari karo, intii lagu dari karo, xataa sanad hadday noqon karto lagu dari karo, waayo dalkuna xaalad adag buu ku jiraa, waktigu waa wakti adag, waktiguna wuu kooban yahay. De waxaan kusoo koobi lahaa anigu in dee doorashada dib loo dhigo maadaama laga gaarsiinayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkaas soo daawateen. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka leh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantiin idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.